Weli waxaynu ku jirnaa taxanihii aynu kaga waramaynay taariikhdii saxaabada rasuulka. Saxaabiga labaad aynu xusaynaa waxaa weeye Cumar ibnualkhadaab bin Nufayl ayaa magaciisu ahaa, wuxuuna ka dhashay qabiilka Quraysh. Nebi Maxamedna waxay isugu tegayeen awowga Kacab. Kuuniyadiisu waxay ahayd Abu Xafs, naanaystiisa ama laqabkiisuna wuxuu ahaa Faaruuq. Ahlucilmigu waxay leeyihiin nebiga ayaa u bixiyey, waayo waxa uu kala farqiyey xaqa iyo baatilka. Waxa uu dhashay sanadkii ama 13 sano ka bacdi caamulfiil ama sanadka maroodiga loo yaqaanay. Hooyadii waxaa la odhan jiray Xantama bin Hishaam oo Abujahl in adeertii bay ahayd. Waxa uu islaamay 6 sano ka bacdi markii nebiga lasoo diray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Cikrima iyo Ibnu Mascuud baa waxaa laga warinayaa inay yidhaahdeen islaamku wuu qarsoonaa intaanu Cumar soo islaamin, laakiin markuu Cumar soo islaamay islaamka awood weyn baa ku soo korodhay, wuxuuna noqday islaamku in dadku muslimiinta ay islaamnimadooda muujiyaan. Cumar waxa uu noqday radia allahu canhu khaliifkii labaad ee muslimiinta marka Abubakar laga yimaado, waxaana uu muslimiinta hogaaminayay 10 sano iyo badh. Waxa uu dhisay Cumar dowladdii ama imberaadoriyadii adduunka ugu xooga weynada taariikhda adduunka soo marta. Waxa uu dhisay dowlad aada u weyn oo ku dhisan cilmi iyo cadaalad iyo sinaan. Waxay dowladdiisu gaadhay inay ka taliso ilaa waddanka Jaynaha, Afrika iyo meelo badan oo adduunka ka mida. Waxa uu guursaday haween badan. Xaasaskiisa waxaa ka mid ahaa Zaynab bintu Madcuun radia allahu canha oo u dhashay Xafsa oo ah xaasaskii rasuulka mid ka mida, umulmu'miniin, Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan. Cumar waxa uu ahaa nin dheer oo xoog weyn oo xoog leh, bidaar buu lahaa, cirana wuu lahaa, xinnuhu marsan jiray iyo katmiga kan loo yaqaano, waana waxa hadda loo yaqaano baroonka. Cumar radiallahu canhu waxa uu geeriyooday 26-kii bishii Dulxija sanadkii 23aad hijriga. Nin Abulu'lu la yidhaahdo ayaa dilay isagoo salaad ku jira, saxaabo kalena wuu la dhaawacay oo la dilay. Wuxuu soo qaatay mindi laba madax leh, lix jeer buu amiirulmu'miniin ku dhiftay, middii kaga dhacday xundhirta hoosteeda ayuu u dhintay. Taariikh aad u badan iyo mawaaqif aad u badan iyo fadaa'il iyo karaamaad aad u badan buu Sayidinaa Cumar leeyahay oo aynaan ku soo koobi karin muuqaalkan aadka u kooban. Radia allahu canhu isaga iyo saxaabada kaleba.